Qaar ka mid a darawallada gaadiidka basaska, gaar ahaan kuwa iskaga kala goosha xaafadaha Siina iyo Masalaha, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Yuunus Juxa iyo sidoo kale ururka iskaashatada basaska ee magaalada Hargeysa. Darawalladan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inuu xogayaha iyo iskaashatada oo iskarabsanaya ay soo rareen istaankii basaska ee calaamadaha, islamarkaana ay keeneen Masale Galbeed oo halka ay ka soo laabtaan ama uu istaankoogu yahay basaska Siinay. Waxayna fariin u direen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska, waxayna ugu baaqeen inay arrintaasi wax ka qabtaan. Darawalladan oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan doonaynaa inaannu halkan ka sheegno, annagoo ah ku hadlayna magaca istaanka Siinay, in la joojiyo rabshadda ay wadaan dowladda hoose, xoghayaha oo doonaya inuu isku soo raro laba istaan oo arrintooda loo dhammeeyey, warqadihii heshiiskuna ay kuwaa yihiin. Arrinta ay mar walba dacwad ugu jiraan maamulka iskaashatada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo mar walba iyagu qayb ka ah iska horkeenka iyo nabadgelyo darraanta laga wado labadaa degmo dhexdooda. Ma aha markii koowaad. Wakhtigii la qorayay heshiiskaa iyagu maxaabiist bay ahaayeen qaarkood, qaarna waxay ahaayeen qaar dhuumaalaysanaya, qayb kamay ahayn. Markii ay isu yimaadeen labada istaan, iyagaa dhammaystay howlahooda, way heshiiyeen, odayaashii dhammaan waa kuwa halkaa ku qoran. Waxaannu leennahay waxaa halkaa laga wado istaamada wax ka yimi maaha, ciddana gaara leh oo iyagu maslaxadahooda eeganaya ayay dabada ku haysaa. Xogayaana waxaannu leennahay, xogayo waad cusub tahay, kuwii kaa horreeyey maayirka wuu ogayey. Maayirku in badan baanu nimankan u gudbinnay dembiyadooda, wuu naga qabtay, waannu haynaa warqadihii aannu ugu dacwoonnay. Wuxuu kala wareegey oo dacwaddii dhammaanba ka soo hoos saaray meelihii dacwaddaasi ay qusaysay oo dhan waxay ka soo hoos saaray. Annagoo u mahadnaqayna wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii barasaabkii gobolka, dhammaan wuxuu ballan qaaday inuu dhammaynayo, wuxuu ka qabtayna ma jiraan. Xaq baanu leenahay inaanu dacwoonno, madaxda u dacwoonno. Markaanu se dacwoonnay waxba laga qaban waayo, dee waxaa ma taraysa dacwaddayadii.
Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha naagta nabadgelyada CID da, all waxaan wada ogeysiinayaa, iyo dowladda hoose waxaan ogeysiinayaa shaqaaqada ay ka wadaan dowladda hoose masalaha. Masalaha hore ayaan isku qabsanay basaska walaalahaya, waxaana isku haya diray iskaashatada, waxaana waxa wada iskaashatada khaasatan dad walaala ayaan. Iminka istaanka calaamadaha anugu waan ka baxaa, istaanka Siinayna waan ka baxaa, dad walaalane waxa isku kaaya diraya ee waxa hawshaa wada waxa weeyaan iska Aadan Diiriya, ninka la yidhahdo xogayaha fulinta ah, iyo ninka gudoomiye ku-xigeenka ah iskaashatada weeyaan. Waxa isku kaaya diraya labadaa istaan xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaan u sheegayaa masaluhu in ay baskaska Siinaay sharci loo kala qoray, basaska Siinaay iyo basaska calaamaddu, sharciguna uu kaaye, inaanay isku kaayo dhufan basaska walaalahaya ayaan u caddaynaynaa. Wixii ka dhacana ay xogayaha iyo iskaashatadu ay ka mas-uul yihiin. Taliyaha ciidankana waxaan u sheegayaa in xaaladda amni daro uu wax ka qabto.
Waxaan leeyahay xogaya, meeshan beri hore lagu kala hagaagay, waxaanaad wadaano wax habboon maaha. Dadkan aad isku dhufanaysaano waa dad walaalaa, horaanay u kala hagaageen, waraaqiyay ku kala hagaageenna waa kuwa. Marka waxaanaad waddo jooji, dhiig baa ku daatay, dad horaa isku dilay, walaalaha isku dirtaan, manaad joogtin meeshan adigu. Markaa waxaan leenahay dhibaatada joog aad waddada xog haye inaad meesha ka joojisid.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.